Arday dhammaysatay macadka farsamada gacanta ee magaalada Qardho ayaa loo qeybiyey agabka ay ku shaqaysan lahaayeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Bakayle.
Ardaydan oo dhowaan ka qalinjabisay macadka farsamada gacanta Qardho, islamarkaana la baray xirfado ay ka mid yihiin farsamada gawaarida, cilaanka ama qurxinta dumarka, cunno karinta, tuubada iyo dharmidabaynta, waxbarashadoodana ay iska kaashadeen hay-adaha NRC iyo UNICEF, ayaa waxaa dhammaantood la guddoonsiiyey agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Munaasabada ardaydan agabka lagu guddoonsiinaya ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Qardho, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka, maamulka iyo macalimiinta macadka. Dhammaan qaybaha kala duwan ee ardayda ayaa nasiib u yeeshay inay helaan agab dhammaystiran oo ka caawin doona sida ay ugu miri dhalin lahaayeen xirfadihii kala duwanaa ee la baray. Maamulka macadka iyo duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, oo ugu horeynba goobta ka hadlay, ayaa ardayda kula dardaarmay inay bulshadooda ugu adeegaan xirfadihii la baray, waxayna u mahad celiyeen hay-adaha NRC iyo UNICEF oo barnaamijkan ka ahaa maalgeliye iyo fuliye.
Waxaa maanta halkan nasiib aan ugu helnay, iyadoo tahay bisha 30, 4 maalmood oo ka horreysana aanu soo wadnay in la guddoonsiiyo alaabadii loogu talagalay ardadii ka qalin jabishay mashruuca YEP. Mashruuca YEP waxa uu ka yimi oo mahaddeeda iskale hay-adda UNICEF. Hay-adda UNICEF waxaa implemented mashruuca ku guulaystay oo qaatay oo shaqadaa waday hay-adda NRC. Mahadda ugu horreysa waxaa iska leh hay-adda UNICEF, ta labaad waxaa siinaa NRC, ta saddexaad waxaa iska leh centerka fuliyey xirfaddaas. Waxaa meeshaan ka qalin jabisay arday dhan 130 qof. 130-kaa qof waxaa la guddoonsiiyey, waxaa ka mid a plumbing, waxaa ka mid a auto mechanic, waxaa ka mid a cooking, waxaa ka mid a tie and dye, waxaa ka mid a beauty salon. Dhammaan waxaan guddoonsiinay tools. Maanta oo gebageba ah, maalmaha kan ay soo socday madax kala duwan baa noo imaanaysay. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inuu nala xiro xafladdan duqa magaalada Qardho. Si fiican bay ku dhammaatay. Waxay ahaayeen 26 qof ayaa maanta la guddoonsiinaya oo bartay cookingka. Qalabka intaa tirada leeg oo qaaliga ayaa la guddoonsiiyey qof walba. Waxaa kaloo aan aad uga xumahay, aan hadka ka ogeysiinayaa, waxaa nagala qaybgeli lahaa xafladdan NRC, xubin ka mid a NRC, Asli. Waxaan aad uga xunnahay waxay ku xayirantay biyihii. Waxa weye maanta waa kala go-an yahay waddada Qardho Booso udhexaysa, toggii biyuhu mari jira ayay ku xaniban tahay. Laakiin waxaan ka gaarsiinaynaa dhammaan salaan baan ka gaarsiinaynaa ardada, maamulka iyo inta shaqada nala wadaba.
Waxaana rabaa inaan markaan uga faa'iidaysto ka faa'iidaystayaashii agabka maanta la guddoonsiinayo in ay wixii ay soo bandhigaan noloshooda, gurigooda, meheradahooda, wixii la baray inay uga faa'iidaystaan, qalabkaana aan la dayicin, abaalkiisana la mariyo, loogana abaal hayo ciddii qarashka ku bixisay, hadday ahaan lahayd centerkii tababaray, hadday ahaan lahayd hay-addii implement garaysay oo NRC, iyo hadday ahaan lahayd donorkii lacagta bixiyey ee UNICEF.
Waxay farxad noo ah maanta inaan ka soo qayb galno qalabkan qaaliga ah oo lagu guddoonsiinayo dadkii wax ka soo bartay machadkan, oo runtii 130 qof dhammaa. Intii horena lasoo guddoonsiiyey, maantana ay marayso qaybtii cookingka in la guddoonsiiyo alaabtaas. Runtii waa u mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay, intii keentay, intii fulisay, intaa waa u mahad celinaynaa. Dadka wax la barayna waxaa leenahay, maanta meel baad joogtaan, meesha aad joogtaan waa inaad hore uga sii kacdaan, sababtoo ah shalay idinkoo aan wax aqoon baa wax layn baray, qalabkii aad ku shaqaysan lahaydeenna waa layn siiyey. Waxaa la rabaa qalabka layn siiyey inaad ka faa'iidaysataan oo siday tahay aad uga faa'iidaystaan, oo aad weliba uga sii faa'iidaystaan bulshada reer Qardhood, iyadana aad uga sii faa'iidaystaan.
Qaar ka mid a ardayda nasiibka u yeeshay inay bartaan xirfadaha gacanta ayaa ka mahad celiyey fursadahan in la siiyey, waxayna sheegeen inay agabkani iyo aqoonta la baray ay wax weyn ka bedeli doonaan nolol maalmeedkooda, bulshadana ay ugu shaqayn doonaan.
Waxaan ku faraxsanahay maalgeliyaasha, maamulayaasha, kasoo qaybgalayaasha, qaatayaasha, dhammaan annagoo faraxsan baan halkaa ka baxaynaa. Maanta waxaan haysanaa xirfad. Waxaan u mahad celinayaa kow maamulka oo ugu horeeyo Cabdixakiin, uu ku xigo Jimcaale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-addii nasiise agabka NRC. Waxaan leeyahay kullakum shukran, aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaana badnay xirfad aan ku shaqaysan karno, waxaana na siisaan haddana qalabkii. Waxaan rajaynaynaa inaan xirfadeeda aan in badan nafsadeeda wax ugu qaban doono.
Dalka ku horumarin doonno, dadka wax ku tari doonno, guryaha ugu faa'iideyn doonno, bulshada ay waxqabad u noqon doonto, insha Allah.
Macadka farsamada gacanta Qardho ayaa ah macadka ugu faca weyn ee laga barto xirfadaha gacanta, wuxuuna ka mid yahay macaahida farakutiriska ah ee lagu barto farsamada gacanta ee la furay burburkii dowladda dhexe kadib. Muddadii uu furnaa waxaa ka qalin jabiyey arday aada u tiro badan oo xilligani ka shaqeeya deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.